Waxaa saaka la filayay Muqdisho inay martigeliso dibadbaxyo ballaaran oo si weyn loo hadalhayay, kuwaasi oo ay soo qabanqaabiyeen xubnaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ay garab taagan yihiin siyaasiyiin miisaan leh sida ra-iisul wasaareyaal hore, xildhibaano iyo xubno kaleeto oo ku jiro safka mucaaradka. Dibadbaxyadan ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwo nabadeed, loogana gol leeyahay inay shacabku ku muujiyaan dareenkooda ku aadan qaabka dowladda federaalka ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u maaraysay arrimaha dhulalka danta guud, gaar ahaan qorshaha barakacinta dadka degan. Qorshuhu waxa uu ahaa in dibadbaxyadu ay ka dhacaan saddex meelood oo muhiim ah: Sinai oo haatan ah dhul faaruq ah oo laga saaray dadkii horey u deganaa, Tarbuunka oo ka tirsan degmada Hodan iyo sidoo kaleeto degmada Dayniile oo ahayd halka la filayey inuu ka dhaco isku soo baxa ugu ballaaran. Balse saaka dhammaan goobahaasi waxa yihiin kuwo haawanaya, shacabkuna aysan imaan sidii la filayey. Baaqashada dibadbaxyadan ayaa yimid kadib markii xalay kulamo saacado qaatay ay u socdeen Madasha Samata Bixinta iyo saaxiibadooda siyaasadeed, kuwaasi oo ka dhacay Hotel Jasiira. Xogaha la helaya ayaa muujinayo in go'aankani lagu baajiyey dibadbaxyada u yimid kadib markii cadaadis xooggan oo xagga dowladda u yimid, taasi oo dhammaan awoodda isugu geysay sidii ay uga hortegi lahayd wax kasta oo sababi kara kacsanaan shacab. Dowladda federaalka ayaa laga dareemayaa dadaal xooggan oo lagu joojinayo wax kasta oo keeni karo kala shaki, qalalaase ama rabshado ka dhasha mudaharaadyo laga yaabo inay si fudud u wiiqaan nabadda jilicsan ee dalka uu ku taagan yahay, iyada oo dowladda lagu eedeeyey inay wado barakicin shacabka lagu samaynayo, iyadoo marmasiyo ka dhiganayso dhulalka danta guud. Haddana dowladdu waxa ay sheegaysaa inay doonayso inay dib u soo celiso kala dambeynta iyo sharciyada hantida dadweynaha, taasi oo ay ku tilmaameen mid ka mid ah tiirarka dowladnimada. Mucaaradka, gaar ahaan Madasha Samata Bixinta, waxa ay si adag u dhaleecaysay tallaabooyinka dowladda, iyaga oo ku tilmaamay kuwo aan bani aadantinimada waafaqsanayn kuna salaysan siyaasado aan la isla ogeyn. Waxa ay sheegayaan in shacabka la barakicinayo aan loo helin qorshe beddel u ah nolol maalmeedkooda, islamarkaana aysan jirin wacyigelin, wadatashi iyo xal u dhigmo duruufaha dadka la barakicinayo. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa weliya mid jilicsan oo u baahan xasilooni, wadahadal iyo tanaasul dhab ah. Dibadbaxyada saaka baaqday waxa ay tusaale u yihiin heerka xasaasiyadeed ee siyaasadda Soomaaliya ay ku sugan tahay, sida ay xukuumadda iyo mucaaradkuba isku aragtida ka yihiin hannaanka dowladnimo. Inkasta oo dibadbaxyadaasi la baajiyey si loo ilaaliyo xasiloonida caasimadda, haddana waxay iftiiminayaan kororka muranka siyaasadeed iyo kalsooni darrada soo kala dhexgashay mucaaradka iyo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda Soomaaliya waxa ay weli wajahaysaa su'aalo waaweyn: sidee loo heli karaa dowladnimo loo siman yahay oo ay shacabku ku dareemaan inay matalayso? Eedeymaha mucaaradka iyo jawaabaha dowladda waxa ay qayb ka yihiin dooddaasi sii xoogaysanayso, waxaana muuqata baahi weyn in loo qabo wadahadal qaran oo dhab ah oo laga gol leeyahay in dalka lagu badbaadiyey jiho kasta oo u horseedi karto qalalaase iyo burbur.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.